Zinaysigu waa nin naag u galmooda, dilkuna waa qof nafta laga gooyo. Qofkii zinaystay oo guur soo maray ha la dilo, waa dembiguu galay mid ka weyn ha lagu abaalmariyo. Waa arrin caqliga iyo diintu midna ays ogoleen, caqliga midna ma ogola, Qur-aankana kuma taalo. Ilaahay inuu noo sheego karbaash 100 ah oo uu noo sheegi waayo dil may, wax walba uu noo sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Ciddii marka tiraahda qofka guur soo maray waa la dilaya, waxaan leenahay aayadda sheegtay na tus. Mala colaadinayn, lama murmayno. Hadduu aayad soo waayo oo uu yidhaahdo xadiis baa yidhi ama culumaa tiri, waxaan leenahay annaga diintayada allaa leh, diintayada Ilaahay lalama laha. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Hooy, Ilaahay keligiisaa diinta. Haddaa marka adigu og tahay diin ay alle iyo culummo iyo nebiyaal shirka ku yihiin, annaga taayada waa kitaab qur'aana, Ilaahay keliyaana iskale, cidna lama laha. Ay wax si colaad la'aana baan ugu jawaabayna. Su-aasha labaad waxay ahayd.